Waxyaabaha arkaanta iimaanka ee lixda ah waxaa lagu daray aliimaanu bilyowmi alaakhir. Maxaa loogu daray aliimaanu bilyowmi alaakhir? Waxaa loogu daray qofku inaanu is-ilaawin oo khaflad iyo mooganaan aanay ku dhicin meesha lama huraanka ah ee uu ku socdo ee aakhire la yidhaahdo, qofku inaanu halmaamin oo wax kale oo aan dan badani ugu jirin inuu ku habsaamin. Waxaynu joognay marka shafaacadii nebiga calayh salaatu wasalaam ayaynu ku dhex jirnay, oo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu dadka u shafaaco qaadayey. Waxaa inoo dambeeyey shafaacadii nebigu calayh salaatu wasalaam uu u shafaaco qaaday dadka ahlu jannaha ah in loo idmo oo loo fasaxo jannada inay galaan. Waxaa ku xigta nebigu calayh salaatu wasalaam inuu u shafaaco qaadi doono dad muslimiinta ka mid ah, laakiin ku dhacay dembiye waaweyn oo kabaa'ir ah ku dhacay. Dadkaa dembiyada waaweyn ee kabaa'irtaa ku dhacay oo ummaddiisa ka mida oo mutaystay naarta inay galaan oo naartii markaa galay, inuu Ilaahay u weydiiyo subxaanahu wa tacaala inuu naarta ka soo saaro. Waxoogaa markii la gubay oo naartii lagu xanuujiyey oo dembiyadii ay galeen laga jaray, Ilaahay marka u weydiinayaa, maadaama ay mu'miniin ahaayeen, Ilaahay inuu naarta ka soo saaro subxaanahu wa tacaala. Shafaacada caynkaasi waa shafaaco caam ah oo nebiga calayh salaatu wasalaam waa uu shafaaco qaadi doonaa, malaa'igta saasoo kale iyaguna waa shafaaco qaadi doonaan, nebiyada kalaa shafaaco qaadi doona, mu'miniintuna way shafaaco qaadayaan. Xadiidka Imaamu Muslim, Imaam Albukhaari uu saxiixiisa ku soo saaray 6556 min xadiidi Cimraan bni Xusayn Alkhusaaci radia allahu canhu, ayaa nebiga sal alla alay wasalam wuxuu ka warinayaa nebiguu yidhi: yakhruju qowmun min annaari, dad baa naarta ka soo bixi doona, bishafaacati Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, Nebiyullaahi Muxamed shafaacadiisa uu u shafaaco qaadi doono sababteed bay naarta kaga soo bixi doonaan. Fayadkhuluuna aljannata, jannaday gelayaan. Yusammawna, dadka waxaa lagu magacaabaa oo ahlu jannuhu u yaqaanaan aljahannamiyiin, dadkii reer jahannama, gurigii jahannama ahaa dadkii ka yimi. Marka qaybta hoose ee jannaday degan yihiin, reer jahannamaa la yidhaahdaa, waa dadka jahannamo soo maray. Ilaaha weynee waaxidka haynaga badbaadiyo, kuwaana Ilaahay naguma daro subxaanahu wa tacaala. Jahannamo soo maree janno ku dambeeyey Alla inaguma daro. Abu Daawuud oo kale xadiid uu sanad saxiixa ku warinayo, Anas ibnu Malik radia allahu tacaala canhu, nebigu uu leeyahy calayh isalaatu wasalaam: shafaacatii liahli alkabaa'iri min ummatii, shafaacadaydu waxay u sugnaatay dadku u shafeeco qaadayo nebigu sheegaya sal alla aleh wasalam, dadka dembiyada waaweyn ay ka dhaceen ee muslimiinta ah ee ummaddayda ka mida, shafaacadayda qayb bay ku leeyihiin buu nebigu leeyahy calayh isalaatu wasalaam. Waxaa wax weyna qofku inaanu iimaanka waayin. Mar hadduu iimaankii iyo islaamnimadii ku sugan yahay, shafaacada waa mutaysanaya. Shafaacadu ma sugnaanayso qofna in loo shafeeco qaado ilaa laba shardi la hela mooyaane. Shardiga koowaad, an ya'dana Allahu caza wajal lishaafici an yashfac, cidda shafaaco qaadaysa Ilaahay inuu u fasaxo waa qodobka koowaad. Waynu soo marnay aayaadkii ku yimid fii suurati Albaqara, aayadda 255, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, aayatulkursida dhexdeedii. Fii suurati Saba, walaa tanfacu ashafaacatu cindahu ila liman adina lahu, shafaaco Alle agtiisa wax anfacaysa ma jirto cidduu isagu u fasaxa mooyaane. Marka idankaa waa in la helaa, oo qof iskii iska shafaaco qaadaya iyo aniga sheekhayga ii shafaaco qaadaya iyo waxaa doontaan sameeya anaa idiin shafaaco qaadaya, sheekadaasi war saxa ma aha. Cidda shafaaco qaadaysa qudheedaa idan u baahan iyo fasax in la siiyo oo Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala.
Shardiga labaadna waxa weeye an yarda allahu caza wajalla can ilmashfuuci lahu an yashfaca fiih, an yushfaca fiih, inuu Ilaahay raalli ka yahay kan loo shafeeco qaadayo in loo shafeeco qaado. Ilahay markuu raalli ka yahay ayaa kana loo idmayaa, kanuu raalli ka yahay in loo shafeecana waa loo shafeeco qaadaya. Fii suurati Alambiyaa aayadda 28: walaa yashfacuuna ila liman irtadaa, uma shafaaco qaadaan cidduu Ilaahay raalli ka yahay mooyaane. Fii suurati Najmi: wakam min malakin fi samaawaati laa tugnii shafaacatuhum shay'an ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaau wayardaa. Imisaa ku sugan malaa'ig samada joogta oo haddana aan shafaacadoodu waxba taraynin Ilaahay markuu u idmo kadib mooyaane, ciddii isagu uu doono raalli ka yahay. Shafaacada marka cidda mudanaysa ee ugu muhiimsani waa dadka ahlu tawxiidka ah baa iska leh. Gaaladu shaqo kuma leh, kufaartu shaqo kuma laha, Ilaahayna raalli kama aha, mana fasaxayo in loo shafaaco qaado. Ilahay wuxuu leeyahy fii suurati Almudathir aayadda 48: famaa tanfacuhum, waxba tari mayso oo anfici mayso, shafaacatu shaaficiin, kuwa shafaaco qaadaya shafaacadooda. Waa gaalada. Hal nin baa laga soo reebaa, hal nin oo gaala ayaa jira cid loo shafaaco qaadayo oo shafaacadu wax tarayso. Ninkaasi waa kuma? Waa nebiga adeerkii Abu Daalib oo gaalnimo ku dhintay. Isagana waxaa Ilaahay sidaa uga dhigay ergada nebigu ka ergeynayo calayh isalaatu wasalaam, maadaamuu diinta u hiiliyey isagoo gaala oo isbarbar taagay ayaa saa looga dhigay. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamayaa cidda shafaacadan iska leh. Wuxuu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam xadiidka Abu Hurayra: ascadu nnaasi bishafaacatii yowma alqiyaama, shafaacadayda cidda ugu liibaan badan ee ku liibaanaysa ee ugu nasiibka badan maalinta qiyaame ee helaysa, man qaala laa ilaaha ila Allah, waa qofkii yidhi laa ilaaha ila Allah, oo islaamnimadaas ka run sheegay, khaalisan min qalbihi, iyadoo qalbigiisu ay daacad ka tahay oo aan shaki kaga jirin towxiidka oo diintu shaki kaga jirin, sidaa ku ashahaatay, muslimnimadaa ku dhashay, wax ku dhalay, ku gaboobay, ku ciraystay, ku geeriyooday. Cidda ugu nasiibka badan shafaacadaydu waa ciddaas. Marka ciddaa ahlu tawxiidka ahi kuma koobna keliya ciddii rasuulka la joogtay saxaabada ahayd, ilaa qiyaami saaca wixii muslima yimaadaba weeye, rag iyo dumar, wixii muslima, innaga, kuwii inaga horreeyey, kuwa inaga dambeeya, muslim kasta oo yimaada shafaacada nasiib buu helaya. Halkaas waxaad ka fahmaysaa Ilaahay inuu qof muslima kaa dhigo faa'iidada ay leedahay. Wax qof bini aadama Ilaahay adduunka uu siiyo oo ka qaalisan islaamnimada iyo iimaanka ma jiro. Ilaahay wuxuu ku siiyo ka qaalisan islaamnimo iyo iimaan ma jirto. Sidaa awgeed waxaa marka inala gudboon, haddaan intaan shafaacada warkeeda ku soo gaabiyaba, inaynu aad ugu dadaalno in shafaacadaas saynu aakhire u heli lahayn, nabiga shafaacadiisa u heli lahayn calayh isalaatu wasalaam, dadaalkeeda la nimaadno. Nabigu wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam, marka la addimo, qofka addinka intuu ajiibo ducada ka dambaysa ku ducaysta: allahuma rabba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati Muxamadan alwasiilata walfadiila wadarajata alrafiica alcaali, ducadaa ku ducaysta, xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama, shafaacadayda wuu mudanayaa, xalaal bay u noqon, waa u waajibaysaa maalinta qiyaame. Ducadaana in qofku inaanu ilaawin waa muhim. Halkaa haddaan shafaacadii ku gebagabayno, siraadka ayaynu u gudbaynaa. Walaalayaal, siraadku waxaa waajib ah kulligeen inaynu rumayno waddadaa la maraya siraadka maalinta qiyaame. Waa buundo iyo biriish iyo waddo sidaa u taagan oo naarta jahannama dusheeda ku dhisan. Qof aan siraadkaa marin, ogow, jannada uma gudbayo. Jannada waxaa ka sokeeya naarta. Naartii dusheedana biriish baa saaran iyo buundo iyo waddo baa saaran. Qof aan waddadaa ka tallaabin jannada uma gudbayo. Qof kasta oo bani aadama oo Ilaahay abuuray iyo jinkaba halkaasay maraya. Wixii Ilaahay jannada nasiib uga dhigayna durduray ku dhaafayaan oo jannadii ku xaroonaya.
Wixii naarta mutayna halkaasi ku daadanaya, waddadaasi ka daadanaya. Siraadkaasi Ilaahay markuu ka warramayay fii suurati Maryam, aayadda 71aad iyo aayadda 72aad, wa in minkum, aadanow, aadanow idinka mid maaha axad, ilaa waariduhaa, haddii uu qof idinka mid yahay oo bani aadam ahi, halkaasuu ku arooraya, waa maraya. Kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Halkaa in makhluuqa iyo ilmo nebi aadan ay maraan, Rabbi korkii arrinkaasi wuxuu ku yahay waajib go'an oo la xukumay wey. Waa go'aan Ilaahay gaadhi subxaana wa tacaala. Markaas Alla badbaaduu tilmaamo, wuxuu yidhi: uma nunaji aladiina taqow. Kadib waxaanu badbaadinaynaa kuwa Ilaahay ka cabsaday, baanu meeshaa badbaado ku marinayna. Wanadaru aalimiina fiiha jifiyan. Kuwii daalimiinta ahaa oo gaaladu u horraysay, munaafiqiintana, iyagoo kadalooba oo kuudkuududa baanu halkaa kaga tegaynaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Meeshaasay ku daadanayaan. Waa siraadka maritaankiisa, cid kasta way maraysaa. Waxaa si yaab leh Ilaahay uga qeexay Qur-aanka ilaa afar aayadood oo fii suurati Alxadiid ku jira, suuradda Soomaalidu Sabaxabir tiraahdo. Afar aayadoodoo ku jira baa Ilaahay si yaab leh uga sheekeeyey. Wuxuu Alla leeyahay: yowma tara almu'miniina waalmu'minaat. Nebi Maxamedow, waxaad ummadda u sheegtaayoo xusuusisaa maalinta ay ragga mu'miniinta ah iyo haweenka mu'minaadka ah arki doonaan. Tara, aad arki doonto dheh, ragga iyo dumarka mu'miniinta aad arki doonto, yascaa nuuruhum, iyagoo uu socdo nuurkoodii, bayna aydiihim, hortooda uu socdo, wa biaymaanihim, midigtooduna uu socdo. Hortooda nuur baa ka baxay, midigtana nuur baa ka baxay. Waa labada meelood ee kitaabka laga siinayo. Kitaabka xagga horena waa laga siinaya, waa looga dhiibaya, xagga midigtana waa looga dhiibaya muminiinta. Nuurkaas hore iyo midig uu ka socdo. Bushraakum ulyowm, waxaa lagu odhanayaa maanta bushaaraad leedihiin iyo bogaadin, bishaaradiinna maanta, badhaadhihiinna iyo barwaaqadiinna. Jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar. Waxyaabaa loogu bushaaraynaya Ilaahay siinayo waxaa weeyaan jannooyin ay soconayaan dhirteeda iyo guryaheeda iyo geedaheeda hoostooda webiyo, khaalidiina fiiha, ay ku waarayaan buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Dalika huwa alfawzu alcadiim. Arrinkaasi waa liibaan aad u weyn. Marka mu'miniintu ay siraadka marayaan oo laydhkaas iyo iftiinkaas iyo nuurkaasi u baxayo, munaafiqiintii baa laga sheekeeyey. Yowma yaquulu lmunaafiquun, munaafiqiintu maalinay odhan doonaan ragga ah iyo walmunaafiqaatu, dumarka munaafiqaadka ah, liladiina aamanuu, kuwii Alla rumeeyey ay ku odhan doonaan, unduruuna, na suga. Erayga nadar Qur'aanka saddex qaab buu ugu yimaadaa. Nadar oo tacaddaa binafsihi, eraygaasoo isaga naftiisa ku gudbay, ama inuu ku gudbo fii, ama inuu ku gudbo ilaa. Saddexdaas Qur-aanka ugu yimaadaa. Marka erayga nadarka haddii Qur-aanka ku yimaado isagoo aan ilaa iyo fii ka daba dhicin, wuxuu faa'iideeyaa altawaqufu waalintidaar, isu taagid, shayga la isu taago oo la sugo. Waa halkan oo kale, unduruunaa, na suga oo isu kaaya taaga. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa isagoo ereyga nadar Qur-aanka ereyga fii uu ka daba dhacay, xarafka fii ka daba dhacay. Markaasna muxuu faa'iideynayaa? Wuxuu faa'iideynayaa altafakuru waalictibaar. Waxaan laguu sheegay inaad ka fikirtid oo ku caqli qaadatid. Awalam yanduruu fii malakuuti asamaawaati waalard, awalam yatafakkaruu walam yactabiruu, waa markaa loo jeeday. Miyaanay ku fekerin bal caqligooda ka shaqaysay malakuutka samaawaadka arlada waxaa ku sugan? Mararka qaarkood ereyga nadarka Qur-aanka waxaa ka daba dhaca ilaa. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Haddii ereyga nadar marka ilaa ay ka daba dhacdana, wuxuu faa'iideynayaa Almucaayanatu bilabsaar, wixiioo isha aad saarto. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, rabbigeedna daawanayso, arkayso. Marka halka munaafiqiintii waxay odhanayaan, intaas waa min baabi alfaa'ide, munaafiqiintii waxay odhanayaan: unduruuna, na suga, isukaaya taaga. Oo maxaa rabtaan? Naqtabis, aanu ka dhuxul qaadanno oo ka dab qaadanno, min nuurikum, nuurkiina. Waa meeshu waa madow, wax ifaya ma jiraan. Markaan nuurka idiin baxaya aanu xoogaa idinka qaadanna, ifsanne, isu kaaya taaga. Qiila, waxaa loo odhanayaa: irjicuu waraa'akum, xagga dambe u noqda, faltamisuu nuuran, nuur iyo iftiin iyo ilays xaggaa dambe ka soo eega. Meeshii maxsharkii laga soo dareeray, Ilaahay hortii la taagnaa, annagu xaggaasaa nuurkii ka soo qaadanay, adduunkana waa kala nimi, waa shaqaysanay. Dee dib u noqdo oo nuurkan soo qaata, kan annagu noo baxayaa waxba idinkama siin karno, dib u noqdoo soo qaata. Ereygaasi markuu dhaco oo ay dib u jeestaan, fa duriba, waxaa lagu dhuftaa oo la yeelaa, baynahum, dhexdooda, bisuurin, gidaar baa qam lagu kala xidhaya. Waa soo jeesanayaan, mise ragga ay la hadlayeen maba arkaan qof ka mida, gidaar baa ku xidhan. Lahu baabun, gidaarkaasi albaab buu leeyahay. Baatinuhu, baatinkiisiyo gudaha xaggaa xigta, mu'miniinta dhankooda xiga, fiihi raxmatu, naxariis baa ku sugan, ama albaabkaa naxariisu ku sugan tahay. Labadaba damiirka waa loo celiyaaye, ama baatinkiisay ku sugan tahay. Wa daahiruhu, dhabarkiisa iyo gidaarkan xagga dibadda xigtana, min qibalihi, xagga qibalkooda, dee iyaga jihadooda xigta, alcadaabu, cadaab wey. Gidaarka xagganna waa ka janno, xagganna waa ka cadaab. Xaggan waa ka janno, xagganna waa ka cadaab. Gidaarka la dhex dhigay. Xaaladdu markay ku adkaatay qaylinayaan. Marka yunaaduunahum, munaafiqiintii baa qaylinayoo mu'miniintii u qaylinaya. Maxay leeyihiin? Alam nakun macakum, war miyaanan annagu idinla jirin? Sootaanu meel wada deganayn, masaajidda ku wada tukan jirnay, salaadda wada tukan jirnayo, soonta wada soomi jirnayo, jimcayaasha wada tukan jirnayo, magaalada ku wada noolayno, xoolaha wada dhaqan jirnayo, jaarka ahayno, isku muslimiin ahayno, waa caynkaa. Qaaluu, waxay odhanayaan mu'miniintii: bala, waa sax, waa runtii, meel waa wada joogay, walaakinakum, laakiin idinku, fatantum anfusakum, naftiinnii baa fidmayseen, dhaqan xumo iyo munaafiqnimo iyo diin nacayb iyo dadka diinta ehelka u ah oo aad nacdaan, munaafiqnima caloosha iyo idinkaga jirto, inkaar baa idiin aasnay. Watarabastum, muslimiinta waxaad la suganayseen, la koranayseen dhib iyo masaa'ib iyo inkaara inay ku dhacaan. Wartabtum, waa shakideen, iimaankii baa ka shakideen, oo diintii baa ka shakideen, oo aakhiraad ka shakideen, oo cibaadadii baad ka shakideen. Waqaratkum alamaaniyu, waxaa idin dagay ididiilo iyo waxaad ku taamaysaan oo isugu sheekaynaysaan baa idin dagay. Xataa jaa amrullah, ilaa geeridu idiin timid, ilaa amarkii Ilaahay oo geerida idiin timid. Waqarakum billaahi algharuur, waxaa Ilaahay idinku daga oo idinku khatalay kii dagidda badnaa ee shaydaan ahaa. Haddaba falyowma, maanta, laa yu'khadu minkum, laydinka qaadi maayo, gaala asli ah kuwa ah iyo kuwii munaafiqiinba ahaa, labada qole midna laga qaadi maayo fidyatun, madax furasho, idinkoo munaafiqiinna laydinka qaadi maayo. Walaa min aladiina kafaruu, kuwii gaaloobayna madax furasho laga qaadi maayo. Ma'waakum unnaaru, hoyaatinkiinnu iyo meeshaad u hoyanaysaan oo salka dhigaysaan naar weeye. Hiya mawlaakum, iyadaa idinku filan oo idin deeqda, iyadaa idin gargaaraysa. Maxaa maanta idin gargaaraya? Waa naar. Naar ma gargaar bay leedahay? Dab iyo gubis unbay leedahay, hiil kale ma jiro. Naar baa idin hiil ah, iyadaa laydinku gubaya. Wa bi'sa almasiiru, meel lagu aayoodo oo loo ahaado waxaa u baasle oo u xun masiirukum haada, meeshiinan aad maanta ku aayooteen baa meel xun idiin ah. Halkaasaa siraadku mari doonaa. Waxaa jira xadiid Abu Daawuud wariyey oo cajab leh. Xadiidkaas sanad saxiixa Abu Daawuud ku warinayaa. Caaisha radi Allahu canha baa waxay leedahay, Caaisha ayaa waxay soo xusuusatay oo soo hadal qaaday oo ka sheekaysay naarta. Fa bakat, markaasay oyday. Rasuulkuna waa la fadhiyaa sal alla alay wasalam. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: maa yubkiiki? Rasuulka wuxuu ku yidhi: Caaisho, maxaa kaa oohiyey?
La oysa? Qaalat, waxay tidhi: "Dakartu naara, Rasuulka Ilaahayow, naar baan xusuustay iyo arrinteeda, fabakaytu, waan ooye. Fahal tadkuruuna ahliikum?" Su'aal cajable nabiga weydiisay calai salatu wasalaam. Waxay tidhi: "Fahal tadkuruuna, ma xusuusanaysaan, Rasuulka Ilaahayow, ahliikum, ehelkiinna, yowma alqiyaama? Haddaad rusushii tihiin, ambiyadii Ilaahay soo diray haddaad tihiin, oo adigu ugu weyn tahay, aakhiro xaaskaadii, carruurtaadii ma xusuusanaysaa, Rasuulka Ilaahay?" Faqaala Rasulku wuxu uhi sal alay wasalam, jawaabta bal nabiga fiiri: "Amaa fii alaaati mawaatina, saddex meelood miya, falaa yadkuru axadun axada. Saddex goobood qofna qof xusuusan maayo oo ka mid ah goobaha aakhiro. Saddex goobood walaa rasuul walaa nebi walaa cid kale qof qof xusuusanayaa ma jiro. Cinda almiisaan, miisaanka agtiisa, marka qofka la miisaamayo, xataa yaclama, ilaa ka la miisaamayo uu ogaado, ayakhifu miisaanuhu, miisaankiisu ma fududaanaya, am yahqulu, mise waa cuslaanaya. Halkaa miisaanka marka la joogo, qof waliba isagaa wuxuu le: "Ilaahu i badbaadi," cid kale xusuusan maayo. Wa cinda alkitaabi, marka kitaabka la ysu dhiibayo, xiina yuqaalu, marka qofka lagu odhanayo: "Haa'um uqra'uu kitaabiya," kitaabka loo dhiibo uu odhan doono: "Kitaabkaygii waa kanaaye, bal akhriya," farxad uu la farxay, xataa yaclama, ilaa uu ogaado, ayna yaqacu kitaabuhu, kitaabkiisu meeshuu ku dhacayo, a fii yamiinihi am fii shimaalihi, ma midigtiisaa laga siin doonaa mise bidixdaa laga siin doonaa, aanu ogeyn. Midda am min waraa'i dahri, mise dhabarkaa looga dhiibi doonaa. Meesha saddexaad, wa cinda asiraati, markuu qofku siraadka marayo, idaa wudica bayna dahraanay jahannam, waddadii siraadka marka sidaa loo fidiyo ee la saaro jahannamo dusheeda, dadkiina ay gelayaan oo marayaan, qof qof xusuusanayaa ma jiro. Xaaladdu waa adagta. Xadiiska Abu Daawud baa soo saaray, darajadiisu Tirmidina waa soo saaray, Sheekh Albani saxiix buu ka dhigay. Abu Saciid Alkhudri radi Allahu tacala canhu, saxaabigaas, xadiidkii Saxiixi Muslim ku yaalla oo ahar ku taalla oo Muslim ku keenaya 183, ayaa Abu Saciid wuxuu leeyahay: "Balaganii, waxa i soo gaadhay, ana aljisra, buundada iyo waddada siraadka ee la marayo, adaqu min ashacri, xabadda tinta ah waa ka dhuudhuuban yahay, wa axaddu min asayfi, seeftana waa ka afbadan yahay." Bal adiga suurayso waddo miiq dun ah ama xabad tin ah ka dhuudhuuban, haddana seefta ka af badan. Qofkii mu'minkaa isagu waxba yeeli mayso, durduru u dhaafaya ee wanaagsanaa. Ka ku cawarmaya waa kii kale. Marka addoommaho dhan way marayaan, laakiin maxaa lagu marayaa? Biqadri acmaalihim, camalkoodu intuu la egyahay. Dadku isku camal maaha, oo isku cibaado maaha, oo isku dhaqan maaha, oo isku cabsi maaha, oo isku diinku dhaqan ma aha. Qofba meel bay u joogtaa. Qof waliba siduu diinta iyo dhaqanka iyo cibaadada iyo khiyaarnimada ku ahaa ayuu u maraya. Waa tii rasuulku waa xadiidka Imaam Albukhaari uu soo saaray, Abi Saciid Alkhudri xadiidkiisa, nebigu wuxuu yidhi alai isalaatu wasalaam: "Yu'taa biljisri," waxaa la keeni doonaa waddadii siraadka iyo buundadii baa la keeni doonaa, "fayujcalu bayna dahray jahannama," markaasa waxaa la dhigi doonaa oo la saari doonaa jahannama dusheeduu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Saxaabadu waa dhegaysanayeen hadalka. Su'aal bay nebiga weydiiyeen: "Yaa Rasuula Allahi, wama aljisru?" Jisrigu waa maxay? Buundadan iyo waddadan aad sheegayso waa maxay, Rasuulka Ilaahay? Qaala: "Madxadatun masillatun," waa waddo siibasho iyo simbirrixasho leh, waa meel lagu siibanayo, dadka badankoodu waa ku siibanaya. Dee ninkii ka siibtaana dalaq buu odhanayaa, jahannamuu gelaya. Waa meel lagu siibto oo lagu simbirraxdo. Calayhi khataatiifun wa kalaaliib, bire ayaa ku yaalla dadka soo dhufanaya iyo oo qalqallooco, bire saa u qalqallooco ah. Wa xasakatun mufaltaxatun, Xasakad qodax sidaa u qalqalloocan oo afweyn, lahaa shawkatun, birtaasaa usoo qalloocan oo qodax leh, qodaxdaasoo cuqayfaa'u sidaa usoo qaroofan, takuunu binajdin, Najdi meesha la yidhaahdo geed ka baxa ayay u egtahay buu nebigu yiri sal lay slam. Waa geedkan cadaadda la yidhaahdo, qodaxdiisa soomaadan arag, hadday saa kuu gasho, haddaadan eeyar dib intaad u celiso aadan u saarin, way dillaacinaysaa meesha, waa goosanaysaa. Geedka cadaadda la yidhaahdo, ile rasuulku meeshuu joogay dhirtii ku taallo oo garanayay, Najdi iyo geedkaasaa ka baxa. Marka geedkaa cadaadda ah qodaxdiisaas bir saasoo kale ah ayaa waddada hareeraheeda suran oo dadka saa u soo qabanaysa. Yuqaalu laha sacdaanu, geedkaas ay u eg tahay qodaxdiisa sacdaan baa lahay. Sacdaanka waa cadaadda. Almu'minu calayha katarfi, qofka mu'minka ah ee iimaankiisu kaamilka yahay wuxuu ku marayaa ilbiriqsi buu ku marayaa. Wa kalbarqi, ka ku xiga wuxuu ku marayaa sida hilaaca oo kale, wac markuu yidhaahdo. Wa kariixi, ka ku xiga muminiinta qaybta saddexaad sida waxay ku marayaan dabayshu markay xaf kugu dhaaftoo kale bay ku marayaan. Wa ka ajaawiidi alkhayli waalrikaab, kuwa ku xiga fardaha kuwa ugu orodka badan iyo awrta kuwa ugu dheereeya orodkoodoo kale ay ku marayaan. Fanaajin musallamun, fa minhum waxaa ka mida dadka meesha maraya naajin mid badbaaday oo musallamun samata baxay. Wa naajin makhduushun, waxaa ka mida mid badbaaday laakiin birtu xagxagatay, la xagxagtay oo dhiiggu saa u daadanaya, oo birtu intay jirkiisa gashay laakiin aanay u suuro gelin inay soo qabato, way dilaacisay, waa ku celinaysaa haddana meel kale waa dilaacinaysaa, dildillaacsan oo dhiiggu saa u daadanayo. Wa makduusun fii naari jahannam, iyo mid haddii aan la idmaayo madfuuc, makduus bimacnaa madkhuul madfuuc, mid lagu riixay oo lagu riday naarta jahannamaa ka mida. Xataa yamura aakhiruhum yusxabu saxbaa, ilaa ka u dambeeya uu maro isagoo siqaya, siqid uu ku maro. Dadka markaa badbaadaya waxay ku kala duwan yihiin badbaadadoodu camalkooda. Marka qofkii doonaya inuu si degdeg ah meeshaa ku mara, maanta waad nooshahay, muslimna Ilaahay waa kaa dhig, adduunyadiina waad joogtaa, mana aadan dhiman. Waxaad ku jirto, waxaad aaminsan tahay, waxaad ka shaqaynayso waad is og tahay. Haddii waxaasi ay yihiin waxaad ku badbaadaysana, alxamdu lilah. Haddii waxaasi aanay ahayn waxaad ku badbaadaysana, warooy maanta waad noosha, jaanis baad haysataa. Caqiidadaada iyo iimaankaagii waxaad aaminsan tahay, haddii shirkiyaad iyo khuraafaad, faanfaan iyo sixir iyo kitaab fur iyo qashinkaas calooshaada ka buuxana, maalin baad shallaayi doontaa aan shallayta waxba kuu tarin. Haddii salaadda aad ku liidato, cibaadada ku liidato, afkaaga laga nabadgelay, adaa iska warhay. Marka maanta dadaal, iimaankaagana ku dadaalo hagaaji iyo caqiidadaada, camalkaagana hagaaji, ummaddaa muslimka ahna kaa nabadgasho. Haddaad dadaashid, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku ilaalin, si fiican baad ku dhaafday. Diinta si fiican ugu dhaqan, ha ka hor iman Ilaah iyo rasuulkiisa, diinta ha ka hor iman, dadka diinta ehelka u ah ha colaadinoo ha ka hor iman. Xudayfa bn Alyamaan, xadiidka fii saxiixi Muslim, oo isna xadiid cajab leh oo rasuulku tilmaamaya qaybta loo marayo, tursalu alamaanatu waalraxim, waxaa la soo dayn doonaa oo la soo diri doonaa ammaanadii iyo riximkii, riximkii dadka ka dhexeeyey iyo ammaanadii muuqaal baa laga soo dhigi doonaa. Fataquumaani janabataya siraati yamiinan wa shimaalan, waxay istaagi doonaan siraadka labadiisa docood, midigta iyo bidixda. Fayamuru awalukum kalbarqi, qof kuwiinna idinku horeeya waxay ku mari doonaan sida hilaac oo kale. Markaasaa wuxuu leeyahay Xudayfa, nebigan waxaan ku idhi, aabbaha iyo hooyaday baan kugu furanayaa, rasuulka Ilaahayow, ayu shayin ka mari lbarqi, qofka bani aadamka ee sida hilaacoo kale u mari kara waa kee? Ile hilaacu moogtahay qof kasta orod badan isagaa ka degdeg badan, mar buu wac odhanayaa, ma qof baa sidaa u mari kara meesha hal mar sida hilaacoo kale? Qaala alam tarow War miyaydinaan arag ila albarqi, hilaac, kayfa yamuru, siduu indhaha u maro, wa yarjicu, u soo noqdo, fii tarfati caynin, ilbiriqsi gudaheed. Wac buu yidhi, haddana wac waa kan. Miyaydinaan arag? Waa saasoo kale. Uma kamari riix, dabaysha soo dhacdee degdega badan socodkeeda koluu ku mari doonaa. Uma kamari tayr, shimbiraha shimbirka ugu dheereeya socodkiisoo kaluu ku mari doonaa. Washaddi rijaal, ragga kuwa ugu dheereeya ugu orodka badan orodkoodu kaluu ku maraya kuwa ku xiga. Tajrii bihim acmaaluhum, acmaashoodaa la soconaysa. Wa nabiyukum qaa'imun cala asiraat, rasuulka iyo nebigiinni calayhi salaatu wasalaam siraadkuu saa u taaganya. Yaquulu, wuxuu leeyahay: rabbi sallim sallim, ilaahuw badbaadi badbaadi, samata bix, nabadgeli, xataa tacjiza acmaalu lcibaad, ilaa ay gaabiso oo caajisto acmaashii addoommuhu samaynayeen, oo bimacnaa ay haraan marka dambe dad camalfal muslimiin ahaa camalfalkoodii aad u liitay, aad camalfalkoodii iyo cibaadadoodii iyo caqiidadoodii aad u liidatay baa hari doona. Xataa yajii'a arajulu, ilaa uu yimaado ninkii oo la keeno, falaa yastatiicu sayra, socod aanu awoodin, ilaa zaxfan, inuu dabada ku siqo oo gurguurta mooyaane. Wa fii xaafatay siraati kalaaliibun mucallaqa, waddadaa siraadkaa docaheeda iyo hareeraheeda waxaa suran birasaa u qalqallooco oo aad mooddo sida cadaadda qodaxdeedoo kale, mucallaqatun la sudhay, ma'muuratun la fasaxay oo la idmo, fasax la siiyey, biakhdi man umirat bihi, inay qabato ciddii loo idmo. Famaqduushun naajin, dadkii waxaa ka mida mid la xagxagtoo badbaaday, wa makduusun fi nnaari, iyo mid naarta lagu tuuray. Muxuu wuxuu noqon karaa meesha tan haddii hadda adigu maryahaaga iyo jidhkaagu uu baatrool leeyahay, baatrool haddii maryahaaga gaadhaan oo jidhkaagu uu gaadho baatrool oo meel dab ah aad soo martid ka wata, soo markiiba dee ololi maysid oo dabku ku dafi maayo, ku leefi maayo. Waa saasoo kale. Baatroolkii waxaa la mida dunuubta iyo macaasida iyo xumaanta. Waxa adoo wata haddaad soo martid, birahani waa kugu soo yaacayaan, sida baatroolku dabka u soo aadoo kale kugu soo yaacayaan, waa ku qabsanaya. Haddaadan laakiin wax dunuuba lahayn, bartoodii iyagoo taagan oo aan dhaqdhaqaaqin baad xuf ku dhaafaysa hal mar, xagga kalead ba joogtaa. Marka kuwii dadaalo ee nabadqab ku dhaafa Allah inaga dhigo. Waxyaabaha marka muhimka ah waxaa ka mida siraadkaas iyo sidii looga gudbi lahaa qofku inuu ku talagalo. Waxaa inoo haray jannada iyo naartii. Haddaan siraadka intaa kaga tagno, jannada iyo naarta hadda ka hor waynu ka hadalnay. Laba fadhi ayaynu midna naarta kaga hadalnay, midna jannada kaga hadalnay. Waynu iska yaro dul maraynaa un caawa, maadaama mawaadiicdan hore ay la socoto. Jannadu waa daar iyo guryo Ilaahay ugu talagalay ciddii isaga adeecda ee ka cabsata. Meeshay ku taallana samaawaadkaas samada toddobaad iyo halkaasay ku taallaa samadu, cinda sidrati lmuntaha, geedkaa gobka ah ee makaanu intihaaga oo aan la dhaafaynin, geedkaas agtiisa ayaa jannatulma'waadu ka bilaabataa. Waxaa ku sugan jannada gudaheeda makhluuq Ilaahay abuuray waxaanu weligii ishiisa ku arag, dhegtiisana ku maqal, qalbigiisana ku soo dhicin. Ilahay markuu ka sheekeynaya fii suurati Najmi jannada iyo meeshay ku taallo, aayadda 13 ilaa 15, walaqad ra'aahu naslatan ukhraa, nebigu wuxuu arkay Jibriil naslatan ukhraa, mar kaluu arkay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marna samadu ku arkay, marna wuxuu ku arkay dhulka isagoo jooga nabiga calayh isalaatu wasalaam. Cinda sidrati lmuntaha, meeshaa lagu ekaanayo geedka ku yaalla agtiisu ku arkay. Sidratulmuntaha waxaa loogu bixiyey makhluuqa wixii halkan ka taga arlada halkaa ma dhaafayaan, camalka ay wadaan iyo iyagu kor wixii ka yimaadana halkaas ma soo gudbayaanoo warkaasaa lagu kala qaadanaya. Laakiin nebigu waa dhaafay isagu calayh isalaatu wasalaam, Jibriilna wuu sugayey, halkaa ma dhaafi karuu yidhi. Habeenkii la guuraysiiyey kor buu uga baxay. Cindaha jannatu lma'wa, geedkaas agtiisa waxaa ku yaalla jannadaas jannatulma'wa la yidhaahdo ayaa ku taalla. Marka waxaa Muhim ah qofka muslimkaa inuu caqiidaysto jannadu maanta way abuuran tahay, wayna jirtaa, wayna joogtaa. Ee ma aha jannadu aakhire marka la tago sida dadka qaarkii caqiidaysan yahay in markaa la abuurayo oo la diyaarinayo, la goglayo, naartana markaa la shidayo ma aha, laakiin iminkay diyaar yihiin. Ilahay isagoo Qur-aanka ka warramaya meelo badan, fii suurati Ali Cimraan aayadda 133: "Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum." War waxaad u dheeraysaan oo u degdegtaan dembi dhaaf Rabbigiin xaggii ka ahaaday, wa jannatin carduha asamaawaatu waalard, iyo janno ballaceedu toddobada samaawaat iyo toddobada dhul oo laysku furay uu la egyahay. Yaa loo diyaariyey? Uciddat lilmuttaqiin. Waxaa loo diyaariyey dadka Ilaahay ka cabsaday, Alla ka yaabka ah. Mar kale fii suurati Alxadiid aayadda 21: "Saabiquu ilaa makfirati min rabbikum." U dheereeya, u beretama dembi dhaaf Alle xaggii ka ahaada, wa jannatin carduhaa ka cardi asamaa'i waalard, iyo janno ballaceedu iyo ballarhkeedu la egyahay samadii arladoo kale. Yaa loo diyaariyey? Uciddat liladiina aamanuu billaahi wa rusulih. Waxaa loo diyaariyey dadka Allana iyo xaqa rumeeyey, rasuulkana rumeeyey calayh salaatu wasalaam. Fii saxiixi Muslim iyo Bukhaari waxaa ku yaalla xadiiska Cimraan ibni Xusayn radi Allahu tacala canhu, nebigu sal alay slam buu ka wariyay. Rasuulku wuxuu yidhi: "Iطalactu fi ljanna", waxaan daalacday oo lay tusay jannada gudaheeda. Fara'aytu, waxaan ku arkay, akara ahliha alfuqaraa, dadka ugu badan ee ku nooli waa dadka fuqarada ah ee iska maqadaama dhargaanka ah ee masaariifta uun isaga nool, aan xoolo badan haysanin. Wa talactu fi nnaari, naartaan daalacday. Fara'aytu akara ahliha annisaa'a, dadkeeda ugu faraha badan ee lay tusay waa dumarka buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Dumarku marka asalkaba ragga way ka badan yihiin. Aaniyan, midda labaad, haddana nebigu su-aasha markuu warka jeediyey, gabadh baa su'aal weydiisa oo tidhi: "Rasuulka Ilaahay, maxaanu ku mutaysannay inaannu noqonno dadka naarta ugu badan?" Nebigu laba sababood buu sheegay calayh isalaatu wasalaam. "Ina kunna tukirna allacna", lacnadaad badisaanoo afxumadaa idinku badan, cayda, habaarka, nacdasha, wax iskudirka, beenta baa aad idinku badan. Wa takfurna alcashiira, ragga idinqabay aad u dhaxdeen waad ka abaalka dhacdaan, oo low axsanta ilaa ixdaahunna dahran uma ra'at minka shay-an qaalat maa ra'aytu minka khayran qad, oo kamaa qaalt. Haddii ay weligaa aad u samafasho, weligaa aad dhaqaalayso, weligaa aad si xabiibnimo ah u dhaqaalayso xaaskaagii, maalin hadday wax kugu qoonsato, "Weligayba khayr kaama arag," bay ku dhahaysa. "Weligayba wax khayroo wanaaga kaama arag. Aaway wixii abaal ahaa? Aaway gobonnimadii, dhaqankii iyo dhaqaalihii wacna?" Waxaasoo dhan ma xusuusanayso. Marka hadday ku jeclaadaan dumarkuna waa 100%, meel dhexe iskuma taagayso. Hadday ku nacdana waa eber eber, hoos bay u degaysaa hal mar. Laakiin ninku isagu meel dhexu istaagi karaa dee, 30%, 50, 60, xawaaraheedu waa faas iyadu. Hadday kugu kacdana waa khatar. Marka nebigu sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay arrintaas. Jannada yaa gelaya? Qof aan mu'min ahayn jannada ma gelaya. Xadiidka Imaamu Tirmidi ee saxiixa ah, Cali bn Abi Taalib warinayo, nebigu sal alla alay wasalam: "Laa yadkhulu ljannata", jannada geli maayo, "ilaa nafsun mu'mina", naf mu'mina naf ahayn jannada geli mayso. Nebigu sal alla alay wasalam naf mu'minada dee Ilaahay taqaan. Qofkii jannada gala ma ka soo baxayaa oo dib ma uga soo baxaya? Jawaabtu waa maya. Qofkii jannada galaa ma dhimanaya? Jawaabtu waa maya. Dibna loogama soo baxo, lamana dhinto. Geerin lagama yaqaan, oo gabow lagama yaqaan, oo xanuun iyo gaajo lagama yaqaan. Jannada waa meelaan lagu geeriyoonay, waa meelaan lagu gaboobay, waa meelaan lagu gaajoonayn, waa meelaan lagu xanuunsanayn. Afartaa cudur ee adduunka yaalla jannada ma yaallaan. Wax kastoo nimco adduunka lagu siiyo, afartaa cudur baa ku haysta. Waa dhiman uun. Ama haddaad caafimaad qabto waad jiran, ama haddaad dhallinyaro in qurux badan ee xoog letay waad gaboobaysaa uun, ama waad geeriyoonba de waad tegaysa, ama waa bokoonaysa. Ilahay Qur-aanka wuxuu ka warramay fii suurati Huud aayadda 108: "Wa ama aladiina suciduu", kuwii la liibaanay soo maaha oo nasiibka iyo ayaanka helay, Fa fi ljannati khaalidiina fiiha, janno gudaheed bay ku waarayaan. Maa daamat isamaawaatu waalard, inta samada iyo arladu taagan yihiin, macnaa weligood baa loo jeedaa. Ilaa maa shaaa rabbuka, Rabbigaa wixii uu doono mooye. Dee mashii'ada Ilahay cidna ma xidhi karto. Cataa'an uctuu waa la siiyey, cataa'an waxay doonayeen baa siin baa la siiyey, hayra majduudin ay hayra manquucin, aan go'aynin baa la siiyey. Wax alla waxay rabeen meeshaasay ku haystaan. Waxbaa dhammaaday jannada lagama yaqaan, waxbaa go'ay lagama yaqaan, waxbaa la waayey lagama yaqaan, waxbaa lumay lagama yaqaan, waxbaa soo raagay lagama yaqaan, waxbaan weli la bislayn lagama yaqaan, waxbaa yar lagama yaqaan. Jannada wax kasta jannadu waa tamaam. Waa fahamtay soo maa? Wax kasta waa buuxa, way ku aftaqaana adigu. Haddii qalbigaaga ku soo dhaco wuxuun ka mida aad jeclaysato u baahato, markiiba wixii ordayaa kuu imanaya. Hadda qalbigaagaad ku soo dhacdo, afka kamaadan hadlin, markiiba waa kuu imanaya jannada. Ilaahay ehelkeeda haynaga dhigo. Suuratu Aali Cimraan Ilahay mar kaluu ka sheekay: liladiina taqow cinda rabbihim jannaat. Ilaahay kuwa ka cabsaday oo Alla ka yaabka ah waxay leeyihiin oo u sugnaaday Rabbigood agtii jannooyin tajrii min taxtiha alanhaar, webiyadeeda iyo beeraheeda iyo guryaheeda hoostooda ay webiya soconayaan, khaalidiina fiiha, ay ku waarayaan. Wa aswaajun, xaasas bay leeyihiin jannada gudaheeda, mutaharatun, la nadiifiyey. Waxyaabaha dumarka adduunka ku dhaca, xaydka iyo nifaaska iyo xaakada iyo candhuufada iyo duufka iyo dhididka iyo waa ka nadiif. Xagga akhlaaqda iyo dhaqankana waxaa insaanku lagaga cawdo waa ka nadiif. Wa ridwaanun min Allah, iyo raalli ahaansho Alle xaggii ka ahaada. Saddex bay sheegtay marka aayaddu hadda fiiri, saddex bay leeyihiin qodob. Qodobka koowaad jannaat bay leeyihiin, qodobka labaadna aswaaj, xaasas bay leeyihiin, oo Rasuulku yidhi sal Alla alayh wasalam quruxdooda waxaa dusha laga ninka ahlu janna ee xaaskiisa quruxda ay quruxsan tahay dhuuxeeda dibadduu ka arkaya. Hilibkan maaha, lafta xitaa maaha, lafta dhuuxeeda halkaasuu ka arkaa buu Nebigu yidhi alayh salatu wasalaam. Qofta caynkaa u eg quruxdeeda dee wax la sheegi kara maaha, waa wax Ilaahay isagu abuuroo diyaariyey. As'alu Allaha min ahliha. Qodobka saddexaadna ridwaanun min Allah, raallihaansho Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay oo raalli ka noqday bay leeyihiin. Wallaahu basiirun bilcibaad. Waxaa lagu gebagebaya aayadda hadal aad u kulul. Ogaada, Ilaahay addoomihiisa waa arka, Ilahay waa kuu jeeda subxaana wa tacaala. Mar kale fii suurati Nisa aayadda 13: waman yutic illaaha warasuulah, Ilaahay qofka adeeco warkiisa qaata oo aan daba marin oon ka hor iman, rasuulkiisana adeeca, yudkhilhu jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Ilaahay wuxuu gelinayaa jannooyin dhirteeda iyo guryaheeda iyo webiyo ay saa u dhex soconayaan, khaalidiina fiiha, ay ku waarayaan gudaheeda. Wadalika alfawzu alcadiim, arrinkaasi waa liibaan weyn. Ilaahu naar kaa badbaadiyo jannana ku siiyey. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan xadiidka Abu Hurayra, nebigu sal alla alay slam uu yidhi: yuqaalu liahli aljanna, ahlu jannaha waxaa lagu odhanayaa, yaa ahla aljannati. Oo nebigu wuxuu tilmaamay marka ahlu jannuhu jannada galaan, ahlu naarkuna ay naarta galaan, oo arrintu halkaa ku dhammaato, ayaa waxaa la keenayaa wan, muuqaal wan baa la keenayaa geesaleh. Wankaas marka la keeno, wankaasi waa geeridii iyo dhimashadii oo laga soo dhigay muuqaal wan ah baa laga soo dhigaya. Kadibna jannada iyo naarta dhexdooda baa saa loo soo taagaya. Ahlu janniha marka loo yeedhay, yaa ahla aljanna, ahlu jannow, fayashra'ibuun, markaasay madaxa soo taagayaan meesha looga yeedhay. Markaase waxay arkayaan dee wankii oo meesha taagan. Khuluudun laa mowt, waa waaritaan baad leedihiin, jannada aad ku waartaan, geeri ma jirto dambe oo aad dhimanaysaan. Yaa ahla annaar, ahlu naarow, waa loo dhawaaqaya, madaxay soo taagaya, idinkuna naarta waa ku waaraysaan geeri. Geeridii wataa maanta hortoodaa lagu gowracayaa. Marka geeridii dadka dili jirtay goormaa la dilayaa? Aakhira lagu dili doonaa iyadana. Mar haddii iyadiiba la dilay.
Geeriyo ma jirto wey, waa qancin meeshii u dambaysaa la qancinaya, halkaasaa lagu gowracayaa geeridii lafteedii oo ku dhimanaysa. Ilahay saasuu tilmaamay rasuulkiisa calayh salaatu wasalaam. Jannadaa laga sheekaynayo waxa yaalla tacab iyo shaqay u baahantah, waa wax Ilaahay mooye cid garanaysaaba aanay jirin. Waxa lagu sheegay Qur-aanka iyo sunnuhu waa tusaale uun si aynu u fahanno oo laynoo ku soo dhowaynayo micnaha fahanka. Maalan fii suurati Sajda, suuradda Sajda ama Soomaalidu Aljurus tiraahdo, Ilahay wuxuu leeyahay: falaa taclamu nafsun, nafi ma oga, maa ukhfiya lahum, waxa ahlu jannaha loo qariyey ee Ilaahay jannada uu diyaariyey oo min qurati acyunin, il waxay ku qabowsato, qalbi wuxuu ku degaa, jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Juuzuu jazaa'an, waa la abaaliyey abaalmarin wixii ay shaqaysteen sababteed ah. Fii suurati Racdi aayadda 35, mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun, jannada Ilaahay dadka Alla ka cabsada uu ballan qaaday mahalkeeda iyo tusaalaheedu waxa weeye jannadaas tajrii min taxtiha alanhaar, waxaa guryaheeda iyo dhirteeda hoosteeda soconaya webiyo malab iyo caano iyo haddii aan liidmaayo khamre aan lagu sakhraamayn iyo biyo. Ukuluhaa daa'imun, cuntadeedu waa daa'im, wa dilluhaa iyo hadhkeedu. Halka geed ee jannada ku yaalla fardaha faraska ugu dheereeya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii qof farda fuulka yaqaana uu fuulo 500 oo sannadood, haddii faraskaa la caydhiyo oo daqiiqad qura aan la taagin, hal mara ka hoos bixi maayo geedka hoostiisa. 500 oo sannadood haddii la caydhinayo, hal marna geedkaa hadhkiisa kama hoos bixi kara buu nebigu alay slam. Waa hal geedoo qura oo jannada ku yaala. Meeshaasaa qofka muuminka meeluu caloosha ku hayo oo u shaqaysta. Cuntadeedu waa daa'im, wax kala go'aya ma aha, hadhkeeduna waa daa'im. Tilka cuqba aladiina taqow, halkaa taa laga sheekaynayo dadka Ilaahay ka cabsaday cirib dambeedkooda weeye. Halkaasaa Ilaahay u diyaariyay gogoshoodu, halkaasay taallaa, halkaasay taallaa. Wa cuqba alkaafiriina annaar, gaalo cidhibteedu naar weeye baa alayidhi subxaana wa tacaala. Laba guri oo laysku doorsada ma aha. Jannadu nebigu wuxuu sheegay sal allahu alayh waalih wasalam inay 10 jaranjaro oo kala sarre, 100 jaranjaro oo kala sarreeya inay tahay, 100 jaranjaro. Labadii jaranjaro waxay isu jiraan, labadii sallaanba samada iyo dhulka intay isu jiraan waa 100 sallaamood. Laba sallaanoo kastana waxay isu jiraan kamaa bayna asamaa'i waalard, dhulka iyo cirku intay isu jiraan oo kale. Jannooyinka waxaa ugu sarraysa jannat alfirdows alaclaa, taasaa ugu sarraysa oo nebigu odhan jiray calayh isalaatu wasalaam, Ilaahay haddaad wax weydiisanaysaan jannatulfirdowsa weydiista Alle subxaana wa tacaala. Jannada jannatulfirdowsa ah oo jannooyinka ugu sarraysa, carshigaa ka sii koreeya, carshiga Ilaahay baa ka sii koreeya. Jannada jannatulfirdowsa ah ayaa ay ka soo burqanayaan biyahaas ahlu jannaha Ilaahay uu siinaya nicmada ah. Xadiidka Imaam Albukhaari, Abu Hurayra uu warinaya, rasuulku wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam: man aamana billaah, Ilaahay qofkii rumeeya iimaan sax ah, wa birasuulihi, rasuulkiisa rumeeya, wa aqaama salaata, salaada ooga, wa saama ramadaana, ramadaanta sooma, kaana xaqan cala Allah, Alle dushiisa waxaa xaq iyo waajib uu isagu isa saaray ah, an yudkhilahu aljanna, jannada inuu geliyo. Jaahada fii sabiili illaah, jihaadka waddada Ilaahay ha ku jihaado, aw jalasa fii ardihi alatii wulida fiiha, ama ha fadhiisto, ha iska joogo dhulkii uu ku dhashayba. Markaasaa saxaabadu waxay yidhahdeen intay u bogeen: yaa rasuula Allahi, afalaa nubashiru nnaasa, dadka miyaanan arrintaa ugu bushaaraynayn? Qaala wuxuu: inna fi ljannati 100 daraja, jannadu waa 100 salaam, acaddaha Allahu lilmujaahidiina fii sabiili illah, dadkaa Ilaahay jidkiisa ku halgamay ee ku halgamayo Alla u diyaariyey. Maa bayna adarajatayn, laba sallaaninta u dhaxaysa, kamaa bayna alsamaa'i waalard, waa intay arladay dhulku isu jiraan. Faidaa sa'altum allaha, Ilaahay haddaad weydiisanaysaan janno, fas'aluuhu alfirdowsa, firdowsa weydiista, fainahu awsatu aljanna wa acla aljanna, fawqahu carshu araxmaan.
Jannada iyadaa u koraysa, iyadaana maxaanku dhexdhexaadka ku jirta, oo dee wixii ka yimid ee nicmo ah baa lagu cunayaa ee lagu cabbayaa. Carshiga Ilaahayna wuu ka sarreeya. Jannadu sideed albaab bay leedahay. Nabigu sal alla alay sl, xadiidka Bukhaari iyo Muslim, Sahl ibnu Sacd radi allahu canhu wuxuu yidhi: fi ljannati amaaniyatu abwaabin, jannadu sideed albaab baa ku sugan oo ay leedahay. Fiiha baabun yusama Arayaan, waxaa ku sugan albaab la yidhaahdo albaabka dherega iyo cokanaanta. Laa yadkhuluhu ila saa'imuun, dadkii dunida soomi jiray cid aan ahayn ka geli maayaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa la sii marinayaayo, biyo qabow baa laga siinayaayo, biyahaasay cabbayaanoo dib u haraadi maayan, waatuu nebigu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Haddaynu jannada intaa kaga baxno, naarta baynu ku gebagabaynaynaa. Naartu waa daar uu Ilaahay ugu talagalay ciqaab iyo cadaab abadi ah gaalada iyo mushrikiinta iyo munaafiqiinta iyo inuu ku cadaabo Alle subxaana wa tacaala, iyo dadka muslimiinta ah ee cusaada ah inuu ku cadaabo Alle. Allah inaga badbaadiyo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay fii suurati Ali Cimraan aayadda 131: wattaquu nnaar, warooy naar iska ilaaliya, allatii uciddat lilkaafiriin. Ilaahay naarta oo gaalada u diyaariyey iska ilaaliya. Idinka idinkuma talagelin buu Alla leeyahy. Dad gaala la yidhaahdo loogu talagalay, iyagaa loo diyaariyey. Idinku Ilaahay iyo diintiisa intaad dardartaan naarta ha gelina. Bal adiga haddii lagu leeyahay gurigan qabow ee udgoon ee quruxda badan ee wanaagsan gal oo seexo, xaggaa iyo naar aad u farabaxsanayso ka war, oo aad diintii iyo Ilaahay iyo rasuulkii iyo shareecadiiba intaad dardartoo jiidho aad mar madax madax inaad u gasho aad rabtid. Waa nooc waali ah. Marka cidda loo diyaariya waa mar kale fii suurati Alfurqaan aayadda 11: wa actadnaa liman kadaba bisaacati saciira. Waxaan u diyaarinay cidda saacadda qiyaame beenisa naarta saciiraa baan u diyaarinay, Alle uu leeyahy subxaana wa tacaala. Mar kale Alle wuxuu yidhi naartu inay darakaad tahay buu sheegay, oo sida jannadu jaranjarooyin kala sarreeya u tahay, iyadu khanan kala hooseeyay leedahay naartu. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, munaafiqiintu khanka ugu hooseeya naartay leeyihiin. Walan tajida lahum nasiira, cid u hiilisana heli maysid buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waa meeshay gaaladu ku hoyanayaan iyo munaafiqiintu iyo intii Allah uu doonay cusaad ah. Fii suurati Nisa aayadda 150 ilaa 151: ina aladiina yakfuruuna billahi wa rusulih, kuwa Ilaahay rasuulkiisa ka gaaloobay, wa yuriiduuna an yufariquu bayna Allahi wa rusulih, doonaya Alle iyo rasuulkiisa rusushiisa inay kala soocaan. Waa nimankaa Yuhuudda ahee diidan oo Ciise iyo Nebi Maxamedna inkiray, Muuse iyo wixii la yimidna waa rumaysannahayle iyo wixii waddadooda raaca. Wayaquuluuna nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin, odhanaya badhna waa rumaynay, badhna waa ku kufrinay diinta. Wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila, doonaya meeshaa inay waddo dhexa ka samaystaan. Ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa, kuwaasi waa gaalo dhab ah. Wa actadnaa lilkaafiriina cadaaban muhiina, gaaladii waxaanu u diyaarinay cadaab dulleeye oo sharafta ka qaada, Alla yidhi subxaana wa tacaala. Qofka naarta gala oo gaalada ka mid ah ama munaafiqiinta nifaaqoodu weyn yahay ka mid ah, kama soo baxayo kumana dhimanayo gudaheeda. Ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaar, fii suurati Albaqara aayadda 161 ilaa 162, kuwa gaaloobay ee geeriyooday iyagoo gaalo ah, ulaa'ika calayhim lacnat ullahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Kuwa dushooda waxaa ah Ilaahay nacdashiisa iyo malaa'igta iyo dadka kulligood ayaa nacladooda ku dhacaysa. Khaalidiina fiiha, naartaasay ku waaraya. Laa yukhafafu canhum alcadaab, cadaabka laga fudaydin maayo, mar qura laga kala goyn maayo. Walaa hum yundaruuna, kuwa loo sugtana maaha. Fii suurati Huud: faama aladiina shaquu, kuwii miyaa ayaan daraystay ee dhurdarrada iyo ayaan darradu ku dhacday, fa fi nnaari, naar gudaheed bay kuwaasi gelayaan oo ku sugan yihiin. Lahum fiiha zafiirun wa shahiiqun, naarta gudaheeda waxay ku leeyihiin jibaad iyo hinraag ay jibaadayaan oo hinraagayaan, hiiq haaqda ay leeyihiin. Khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Maa daamat isamaawaatu waalardu ila maa shaaa rabbu. Yacni waxaa uun looga jeedaa weligood waa ku jirayaan wey inta mashii'ada Alla ay tahay. Ina rabbaka facaalun lima yuriid, Rabbigaa wixii uu rabo waa axad samayn badana ahoo sameeye weeye. Allah subxaana wa tacaala mar kale wuxuu tilmaamay naartan cidduu ugu talagalay. Wacada allaahu almunaafiqiina waalmunaafiqaat.
Kuwa urka gaalada ah, munaafiqiinta ragga iyo dumarka ah, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, iyo walkufaara gaalada, naara jahannam, jahannamo naarteeda, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Hiya xasbuhum, iyadaa ku filan oo kaafinaysa. Walacanahum Allahu, Alle waa nacdalay, walahum cadaabun muqiim. Mar kale fii suurati Alaxzaab 64 ilaa 65, ina Allaha lacana alkaafiriina waacadda lahum saciira. Ilaahay gaalada waa nacdalay, saciirana waa u diyaariyey. Khaalidiina fiiha abada, wayna ku waarayaan weligood. Laa yajiduuna waliyan walaa nasiiran, mana helayaan mid xigta u ah iyo mid u gargaara u hilay, midna heli maayaan. Fii suurati Taqaabun aayadda 10aad, waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina, kuwa gaaloobay ee aayaadka yaga ka kufriyey ee aayaadka yaga beeniyey. Waladiina kafaruu, kuwa gaaloobuu xaqa beeniyey, wakadabuu biaayaatina, aayaadka yaga, kuwa aayaadka yaga ka kufriyey oo wakadabuu biaayaatina, waladiina kafaruu, kuwa gaaloobay oo wakadabuu biaayaatina, aayaadka yaga beeniyey, ulaa'ika asxaabu nnaari khaalidiina fiiha, naar asxaabteed weeye, wayna ku waarayaan. Wa bi'sa almasiiru, meel loo ahaado meeshaasaa ugu liidata. Nabigu fii saxiixi Albukhaari wa Muslim, xadiidka Cabdullahi bn Mascuud radi Allahu tacala canhu, nabigu wuxu yidhi alayh isalaatu wasalaam: yudkhilu Allahu ahla aljannata aljanna, Ilaahay ahlu jannaha jannaduu gelinaya, wa yudkhilu ahla annaari annaara, ahlu naarkana naartuu gelinaya. Uma yaquulu mu'adinun baynahum, mid ogeysiinaya baa dhexdooda istaagaya, fayaquulu: yaa ahla aljanna laa mowt. Xadiidkaynu sheegayn, ahlu jannow geeri ma jirto, ku waara. Wayaa ahla annaari laa mowt, ahlu naarow geeri ma jirto. Kullun khaalidun fii ma huwa fiih, mid waliba wuxuu ku sugan yahay buu ku waaraya. Toddoba albaabna way leedahay, sida Qur-aankuba sheegay, lahaa sabcatu abwaabin likulli baabin minhum juz'un maqsuum. Toddoba albaab bay leedahay, albaab walibana qayb Ilaahay ugu talagalay baa ku hoyanaysa. Naartan iyo dabkan adduunka aynu isticmaalno ee wax lagu bislaysto ee adduunka lagu isticmaalo, nebigu wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam in naarta jahannamo asalkiisii laga keenay. Laakiin sidan ma ahayn, waxaa la soo qaboojiyey 70 jeer baa la soo qaboojiyey. 70 jeer markii la soo qaboojiyey, dhuxul yar oo 70 jeer la soo qaboojiyey wey. Naarukum juz'un min 70 juz'an min naari jahannam. Dabkan aad isticmaalaysaan dunida waa 70 qaybood oo naartii jahannamo loo qaybiyey qayb yaroo ka mid ah. Markaasay saxaabadu waxay yidhaahdeen: in kaanat la kaafiya, Rasuulka Ilaahayow, iyada keligeed baaba haddii cid la gubaye lagu cadaabayo iyadaaba ku filanba, oo 69kii kaleba haddaan lagu darin tan keliyaaba ku filan, Ilaahayow, Rasuulka Ilaahayow. Markaasa Rasuulku wuxuu yidhi: fudilat calayhinna bi99 juz'a. Nabigu wuxu sal lay slam, waxaa lagu dari doonaa oo lagu dheeraa 99 qaybood, kulluhunna milu xariha. 100 baa laga dhigayaa marka, 100 baa laga dhigi doona, kulligeedna siday iyadu wax u gubaysoo kale ay wax u gubayso. Waxa aynu ka sheekaynay ee geeridii iyo qabrigii aynu ka soo sheekaynay iyo isa soo saaritaankii iyo shafaacadii iyo siraadkii iyo jannadii iyo naartii, waa safarka dheer ina sugaya ee aakhiro iyo howlaha ka dhacaya. Waxaynu u baahanay marka inaynu, walaalayaal, u diyaargarowno oo adduunyadu aynan ku habsaamin oo aynan wax badan ku ilaawin. Adduunyadu laguma odhan nasiibkaaga ha ka qaadan, nasiibkaaga ha ka qaado, laakiin gacanta midig diintaada ku qabso ee aakhiradaada, gacanta midigna adduunyada ku qabso. Wakhti aakhiru zamanaa la joogaa, u diyaargarowgii aakhiro, ku dhaqankii diinta, cabsidii Ilaahay, dhowrsanaantii ay aad u yar tahay. Qofku afkiisa wuxuu ka rabo ku hadlaya, wuxuu rabuu qoraya, waa xor, cidba ka cabsan maayo. Allah inuu arko oo maqlo oo og yahay oo u jeedo waa ilowsan yahayba, waa ilowsan yahay. Marka wakhti adag baynu ku jirnaa, Ilaahay aynu ka cabsanno subxaana wa tacaala. Qof walooba hoos isu eeg, naftaada saaad u badbaadi lahayd oo Ilaahay agtii u badbaadi lahayd falankeeda gal. Nin walba waxaad ka shaqaynaysa waad isogta, waxaad ka fakeraysaad ogta, waxa calooshaada ku jiraad ogta, waxaad ku hadashaad ogta, waxaad ku sheekaysaad ogta, waxaad qortaad ogtahay, adaa is og. Waxaan caawa haddaad ku dhimato ma ku badbaadaysaa mise kuma badbaadaysid, adigaa og. Allahayna badbaadiyo, Allahayna badbaadiyo, Allahayna badbaadiyo.